Dee qof bili-aadan ay ku yaalaan waa aragtaan, soo ma aha? Kareen naag ee leedahay inaa marsadasaan ii galay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Aniga horaa u sheegay daawooyinka la ismarinayo oo kiimikaanka ah oo waxay yihiin aqoon oo dumarka Soomaaliya marsanayaan in dhibkaani laga dhaxlayo.
Dee qof bili-aadan ay ku yaalaan waa aragtaan, soo ma aha? Kareen naag ee leedahay inaa marsadasaan ii galay.
Walaalayaal, Beedhabo u duceyno. Beedhabo daad ayaa qaada, dadka waa baaba'een. Marka asxaabta, waxaa rabaa in labadaas muuqaal inaan dul istaagno: Beedhabo oo daad qaaday, dadkii ayaa baaba'ayba iyo guryihiiba, iyo muuqaalka oo maaragtay rabna inaan si fiican ula hadlno. Waxaa waaye kiimikaag ayaa waddankeena soo geliyay oo ismarinaya, gabdhaha Soomaali marsanayaan. Dhib badan ayaa laga dhaxlaa. Sida oo arkaysa, dad badan ayaa fiiqfiiqmay oo laga cabsi qabo inay kansar ku dhacaan. Iyo xulkeena Soomaaliya oo galabta ciyaari doona 9 saac, Tanzania ay bixi doona 15 jirada, walow shalay Jabuuti 15 ugu dhuftay. Acuudu billaah. Marka ciyaaraha ciyaar aad u xiiso badan ayaa dhici doona. Xulkeena duco iyo wuxuu noqon ay taageero taageerna xulkeena Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliya, dhiig Soomaaliya ku jiro, xulkeena ha taageero. Bal muuqaalaha marka hore wada galno, aan ka bilaabno muuqaalka iscadeyska gabadhaha Soomaaliyeed ee masalan dhibka laga dhaxlaayo. Waxaa ka hadlaya gabar takhasus leh arrimahaas oo kusoo gubatay, jirkeeda kusoo baaba'day, ayaana gabdhaha Soomaaliya ugu digaysa inay iska ilaaliyaan, iska dhaafaan waxyaabaha la isku daraayo. Dadka isku darayana aqoon uma lahan tiri, wax aqoon habeerata uma lahan. Wuxuu kiimi laba kiimiko isla inuu isku daro aa marsanaysa, jirkana wuxuu noqonaa barasa ku kacay. Sida aragteen muuqaal yar aan la wadaagay oo gabar lugaha ka fiifiiqan, jirkii ayaa dubka ka fiiqmaya. Subxaan Allah. Bal gabdhooy, iska ilaaliya, halis waaye, kansar ayaa laga qaadaa waxyaabaha ismarinaysaan. Awalba inay dembi tahay waa ogtihiin, kascad ayaa u yeelaysa inaa marsatiin. Adigu waa ogtahay inay waxaan dembi yihiin ee halis ku yihiin. Bal muuqaalka la daawado marka.
Salaamullaahi calaykum. Dad baa dacwo ka keenay, maxaa ku daba dhigay dadka ka ganacsada dawooyinka laysku caddeeyo, sidoo kalena gabdhaha iscaddeeya, micnaha soo free uma aha noloshooda iyo naftooda. Sideedaba waxa markay bulshada ay khatar ku tahay, public health issue hadduu noqdo, waa khasab inaan ka hadalno. Maxaa yeelay gabadha marsanaysa iyo kan ka gadaya ama ka gadaysaba aqoon uma laha waxa ay gadayaan. Muuqaalkan bal fiiri.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay gabdho. Lugahana arkaysiin dee qof bili-aadan ay ku yaalaan waa aragtaan, soo ma aha? Kareen naag ee leedahay inaa marsadasaan ii galay.
Muuqaalka aragteen, gabar maqaarkeedii fiiqmay waay, daway ku fiiqmeen. Muuqaalkan kalena arag.
Korkaaga dhan saan uu cadaana, saan u fiiqmaa, wax dhaawacay, wax effectiina ma arkaysid, wax dhibaatana ma ku arki doonta. Qasqaska extra whitening iyo kareen aniga aan kuu qariyey oo aan kuu qarinaa ku heenaa videogan.
Gabadhii oo fiiqantay ayaa nin rabaa inuu sii fiiqo, waxbuu sii marinaya uusan garanayn. Dadkaanu biochemistry maaha, ma yaqaanaan, ma fahamsana. Dawooyinka la keeno dalkaasna sidoodaba Bakistan iyo China laga keena. Cid ka baarta iyo cid ka controlsha male. Maalin walba dukaan cusubaa la furaa, waxaan la aqoonina lagu gadaa, waxaan la aqoonina lagu qasaa. Bal fiiri sida loo qaso. Waa aragteen maho caagadaas lagu
Soomaaliyey, waxaa la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed: iska ilaaliya kiimikadaas aa marsanaysiin oo meelaha lagu qasaayo, dadkaan aqoonay u lahayn. Wallaahi halisteeda ayay leedahay, waa halis bili mustaqbalka jirkaaga ayayna halis u tahay in kansar kugu dhaco. Waa dad badan ayaa fiiqfiiqmay, waxyaaba maadooyin ayaga aqoon ayay isku darayaan, markaasay rabaa inay adig ku mariyaan, birina wuxuu ku noqon doonaa cudur ku dugaashada. Intaas haddaa ugu gudubno, galabta 9 saac iyo bar waxaa ciyaari doona xulkeena qaranka 15 jirada oo aad loo diyaariyey ayaa koobka Uganda lagu qabanaya ciyaar ku ciyaaraya Tanzania ayay u baxayaan galabta. Walow dariskeena Jabuuti shalay waa carar lagu dhigay oo 15-0. Subxaan Allah, intee ka dhaca adduunyada? Waxaa sidaas u galaya waa Uganda ayaa si naxariis daraa buudka u tumatay Jabuuti, 15-0 algeenaya. Dariskeena waa ku quus qaadanay. Bal galabta aan is adkeenno, 15 jiradeena galabta insha Allah guul hayona sooyaan. Soomaaliya u duceeyey qarankan Soomaaliya, muuqaalkan hala share gareeyo. Soomaaliya insha Allah guul galabta hadduu Ilaahay idmo.